Ruushka ayaa ballan qaaday inuu ka caawin doono Armeniya dagaalka ay kula jirto Asarbajaan haddii uu soo gaadho gudaha dalkaas. Arrintani ayaa timid kadib markii Yerevan ay codsatay. Codsiga Armeniya ay u dirtay Moscow ayaa sare u qaaday cabsida laga qabo inay isku dhacaan Ruushka iyo Turkiga, isagoo Turkiguna xulafo la ah Asarbajaan. Ra-iisul wasaaraha Armeniya Nikol Pashinyan ayaa si rasmi ah u weydiistay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu bilaabo wadatashi deg deg ah oo la xidhiidha caawimaad amni oo uu siiyo ciidamada Armeniya, xilli kuwa Asarbajaan ay dhulal badan ka qabsadeen gooni u goosatada gobolka la isku hayo ee Nagorno Karabakh. Codsiga ayaa sidoo kale yimid kadib markii Asarbajaan iyo Armeniya ay ku guuldaraysteen inay isku raacaan xabad joojin cusub intii lagu guda jiray wadahadallo Jimcihii ka dhacay magaalada Geneva. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa Axaddii sheegay inaanay jirin sababo ay Ruushku u soo farageliyaan dagaalka, sababtana wuxuu ku sheegay inaanay halis ku ahayn dhulka Armeniya. Dagaalka ayaa muddo bil ka badan ka socda gobolka Nagorno Karabakh, halkaasoo ay degan yihiin dad reer Armeniya ah balse ka tirsan dalka Asarbajaan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.